Komishinka Baadhista Tacadiyada iyo Xalmarinta Dhibanayaasha Dowlad-Deegaanka Soomaalida ayaa degmada Wardheer ee gobolka Doolo ku qabtay kulan ku saabsan wacyigelinta iyo diyaargarowga barnaamijka dhageysiga furan oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Wardheer. Xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer ayaa waxaa ka qabsoomay kulan loogu diyaargaroobayo barnaamijka dhageysiga furan ee dhibanayaasha gobolka Doolo, kaasi oona lagu qaban doono dhowaan magaalada Wardheer. Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid faham buuxa laga siinayay dhibanayaasha ku dhaqan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Doolo, waxaana kulankan kasoo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Doolo, ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo Mudane Cabdixakiim Faarax Jibriil, agaasinka komishinka baadhista tacadiyadii ka dhacay deegaanka Mudane Maxamuud Cabdiqaadir, iyo sidoo kale isku duwaha komishinka baadhista tacadiyada gobolka Doolo Mudane Bashiir Nasiib Siigaale. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo Mudane Cabdixakiim Faarax Jibriil iyo sidoo kale agaasinka komishinka baadhista tacadiyadii ka dhacay deegaanka Mudane Maxamuud Cabdiqaadir ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan iyo weliba waxyaabaha looga gol lahaa.
Qayb baa keeni maamulin dalladda dhibanayaasha iyo komishinka tacdiyada iskaashanaya kulan ay qaban doonaan. Waxaa jira weyn oo dhageysiga furan la dhaho. Kulanka diyaargarowgiisa uu kulankanu noqon doono hadda aan hayno. Waxaan marka saakan furaynaa dadka dhibanayaasha ahaa qaybo ka mid ah iyo komishinkii oo discussion ay sameyn doonaan lagu diyaargaroobayo kulanka insha Allah dhici doono. Waxaan rajeyn dadkan komishinka tacdiyada wuxuu diiwaangeliyaa dhacdooyinkii dhacay ee foosha xumaa ee dhibanayaasha ku dhacay uu diiwaangeliyaa. Markii diiwaangelintooda iyo diiwaangelintooda taariikheyntooda la sameeyo, implementationka, yani ciddii ku dhacday makabid baa la siin doonaa ama magdhow baa la siin doonaa, ciddii geysateen maxaa laga yeeli doonaa, iyadana waxay noqon doontaa step-yada kale noqon doonta. Laakiin in la garto dhibkii dhacay, yuu ku dhacay, yaa geystay, muhiimaddu saas bay u badanta. Marka wixii qofkii dhibka geystayna la garto, qofkii ku dhacayna la garto, tallaabada la qaadaya marka waxay noqon doontaa tu sharciyadoo dadkiina in yacni magdhow iyo kasoo kabasho loo sameeyo, kii geystana sharciga lagula xisaabtamo ama iscafis hadhow ha lagaga gudbo oo dadka inta isku iscafis ha laga gudbo, wixii aan la cafin karina sharciga ha la mariyo, inay nidaam saas noqoto insha Allah rajeynaya. Marka kulankeena waa kulan yacni sidii soo jirintaheeda intuu beryaan dambe oo dhanba socotay, komishinka intii la aasaasay lagula tashanaya dadka, xoogaha lagu kala qaadanayo informationka iyo kol warbixinaha lagu kala qaadanayo qayb ka mid weeyaan. Bishan dhexdeeda insha Allah waxaa dhici doona kulan weyn oo kale oo dhageysiga furan la dhaho, qof kasta oo waxyaalo usoo jooga ka hadli doono, wixii sida ku dhacay ka hadli doono, wixii yacni history dheer oo yacni la diiwaan gelin doono insha Allah noqon doono. Marka saaka kulankeenani tiimkan agaasinka inoo sii wadi doono insha Allah wixii intaa ka baxsan annagu, laakiin inaan inii furno shirkan saa inoogu furan yahay, si fiican uga qayb qaato. Cid kasta wuxuu ogaa inuu sheego, iyadoo waxna beenaana la buunbuunisna aysan jirin, wax jirayna aan la qarinaynin, wixii jiray actually-ga intii laga hadlo inaan dhan waxaan baa jiri jiray, sidan buu u dhacay, hebel buu saa ugu dhacay, xaalad sidan baa ugu yaraan haddii macal cid wax laga tallaabo qaadi waayo, taariikh inoo diiwaan gashan bay noqonaysaa. Dadku dhibku soo mar in la diiwaan geliyo qayb ka mid ah waxqabadka weeyaan. In dhibka ku dhaca aad garato qayb ka mid ah wixii lagu qabtay ka dhiganta inaad yacni dhibaatada ogaato, qayb xalkii 50% xalkii ka mid ayaad yacni aad qabatay bay ka dhiganta. Marka insha Allah saa bay noo noqon doontaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Dhegaysiga furan ujeedkiisu wuxuu ahaa in lagu soo bandhigo dhibaatadii iyo tacadiyadii ka dhacay deegaanka, gaar ahaan gobolka Doolo. Waxaynu qaban doonaa haddii Alla idmo marka shirweyne dhegaysi furan ah oo bulshada ay ka soo qayb gasho oo nidaam qaab maxkamadeed oo kaleeta ah loo soo bandhigo ay komishineerada deegaanku ka soo qayb galaan. Dad baan soo xulnay oo almost hadda inoo xulan oo inoo diyaarsan. Dadkaasi shirweynahaasay ka hadli doonaan. Markay ka hadlaan bulshaduna way dhegaysan doontaa, iyadana aragtiyadooda ay soo bandhigi doonaan. Komishinka baarista tacdiyada ka dhacay deegaanka Soomaalida marka la yidhaahdo, saddexdaas magac buu isu daba yaallaa: Komishinka baarista tacdiyada ka dhacay deegaanka Soomaalida, xaalmarinta dhibanayaasha iyo dhab u heshiisiinta bulshada ayaa la yidhahdaa. Marka qaybtii koowaad oo hadda waxaynu ku jirnaa baarista tacdiyada ka dhacay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan hadda gobolka Doolo iyo lix gobol oo kale oo target ah gaar aan ka dhignay haddii Alla idmo.
Waxaynu ka fulin doonaa nidaamka dhegaysiga furan, isagoo dhammaan gobollada deegaanka o dhan ka wada dhici doona. Horay gobollada deegaanka waxaynu ka qabannay shaqadii baarista ahayd ee diiwaangelinta dhibanayaasha ahaa. Waxaan ku xijinnay shaqadii, maxaan ku idhaahdaa, gender victims, maxaan ku idhaahdaa, data collection. Waxaan ku xijinnay focus group discussionkii, qaybta odayaasha lahaa, qaybta, maxaan ku idhaahdaa, dadka xogta haya lahaa, qaybta culamo diinka lahaa baan ku xijinnay. Waxaan ku xijinnay diiwaangelinta caruurtii dhibanayaasha ahaa ee ama jeelasha ku dhashay ama waalidkood jeelasha la galay ama waalidkood uu ku baxay ama ku dhintay tacadiyadii iyo xadgudubyadii loo geysanayay deegaanka. Hadda waxaanu usoo gudubnay nidaamka la yidhaahdo dhegaysiga furan baanu hadda usoo gudubnay. Isagaan maanta gobolka Doollo ka wacyigelinaynaa, aan ka wacyigelinaynaa, wacyigelintiisa ka furaynaa. Gobolka Doollo afar goobood ayaan xulannay in laga qabto wacyigelintaas, laakiin dhegaysiga furan wuxuu ka dhici doonaa xarunta gobolka Doollo, degmada Danood, santarka Qorile, degmada Lehel Yucub, magaalada Lehelow, iyo maamulka magaalada cusub ee Yucub, iyo xarunta gobolka Doollo. Intaas ayaan u xulanay in wacyigelinta laga qabto. Almost Qorile waan ka soo qabannay, Wardheerna maantaan ka qabanaynaa. Sidaasaan usii wadi doonaa haddii Alla idmo. Ujeedka aynu ka leenahay wacyigelinta waxa weeye bulshadu inay ogaato wacyigelintan oo ay si buuxda uga qayb qaadato maalintaas. Waxaa jiri doona, haddii Alla idmo, nidaamyo fara badan oo kale kusii xigi doona dhegaysiga furan, sida xaalmarinta iyo xaqsiinta dhibanayaasha, oo bulshada waxaan ugu talagalnay, haddii Alla idmo, in aanu xaalmarin u diyaarino dhanka dowladda. Sababta waxa weeye dhibtan iyo tacadigan bulshada yaa u geysanayey? Dowladdaa u geysanaysay ama magac dowladeed baa loogu geysanayay. Marka in bulshada loo diyaariyo xaalmarin, laakiin in xaalmarin la sameeyo iyo in dhabu heshiisiin la sameeyo waxaa ka horeysa horta maxaa bulshadan ku dhacay in la ogaado. Bulshadu aad bay u tiigsataa runtii, maxaa naloo qabanayaa, maxaa naga daha na xusuusinine, maxaan ku dhibtaas iyada ah. Laakiin muhiimadda meesha taallaayo waxa weeye horta in la ogaado maxaa dhacay, yaa geystay, yay ku dhaceen oo dhibta loo geystay. Intaa inaan saddexdaas qodob inaan ka jawaabno wey. Saddexdaas qodob jawaabtooda marka aanu helno kadib ayaanu stageka koowaad u gudbaynaa. Su-aal kaloo ayana.